Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa degdeg ugu yeertay safiirka Denmark u jooga Soomaaliya, Danjire Sten Sonny Anderson. Ninkan ayaa loo haystaa inuu ku xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Safiirkan ayaa ka mid ahaa koox safiiro iyo diblomaasiyiin isugu jiray oo dhowaan tegey magaalada Hargeysa si ay qaarkood goobjoog uga noqdaan doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland. Kadibna xubnahani waxay bogaadiyeen siday u dhacday doorashadu. Safiirada qaar waxay qariyeen magaca dalka ay safiirka ka yihiin ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Balse safiirka Denmark ayaa lagu haystaa inuu waddan ugu yeeray Somaliland oo aan iyadu weli aqoonsi helin. Sharciyan, maadaama aanay Somaliland weli dal noqon, Soomaaliyana aanay oggolaanin in la kala go'o, waxaa sharciyan dembi ah in dal loogu yeero. Ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Somaliland u aqoonsan tahay maamul ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, balse tabasho qaba una baahan in tabashadaas lagala xaalo. Safiirka Denmark u jooga Soomaaliya ayaa Arbacada la kulmaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida uu ogaaday Adduunka TV, waxaana wax laga weydiin doonaa eedan gafka qaran ah. Haddii jawaabtiisa ay dowladda Soomaaliya ku qanci weyso, waxaa macquul ah in dalka laga eriyo safiirkan. Marka dhinacan laga istaago, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa mid lagu bogaadin karo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Balse dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxaa lagu haystaa inuu erayo kale oo xanafle u adeegsaday doorashadii hufnayd ee ka dhacday Somaliland. Waxaa jira warar aan weli la xaqiijin oo sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark inay raaligelin ka siisay Soomaaliya gafka safiirkooda, laakiin taas weli ma baajin su'aala weydiinta la qorsheeyey ee safiirka. Somaliland ayaa si weyn uga carootay canaanta ay dowladda Soomaaliya kala kulmeen safiiradii tagay magaalada Hargeysa ee bogaadiyey doorashadii Somaliland, waxayna ku tilmaameen tillaabada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mid nacayb xambaarsan. U yeeridda safiirkan iyo isla xisaabtankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo sanadkan gudihiisa ay dowladda Soomaaliya si adag u diiday heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya ee bixinayay qayb ka mida biyaha dalka. Waxaa muuqata inay dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ugu baraarugsan tahay qaar ka mid ah waxyaabaha dhaawacaya midnimada iyo madax bannaanida dalka. Maxay kula tahay adiga?